Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilwadareedkii caruur iyo dumar loogu geystay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yoonis Duraan Cali oo warkeena subax saaka soo saaray ayaa ka waramaya.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amniga maamulka Hirshabeelle ayaa howlgalla saacadii aan soo dhaafnay ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Warshiiq. Waxa ay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen weerarkii 8-dii bishan lagu laayay hooyo umul ah iyo laba cunug ay mid ka mid ah ay dhashay, laguna dhaawacay hooyihii wiilkeeda kale, taasoo salka ku haysay arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Dadka ay ciidamada soo qabteen ayaa gaaraya 21 qof, waxaana ku jira dad lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen weerarkan, sida aan wararka ku helayno, waxaana lagu xiray xabsi ku yaal Warshiiq. Howlgalkan waxaa horkacaya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makraan Axmed Faal iyo saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan deegaanada ay dilalkan ka dhaceen. Gudoomiye Axmed Faal oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey sida uu u dhacay howlgalkaas. Waxaa haatan keenay inay baaritaanada ay sameeyaan iyo arrimo la xidhiidha dilal horey uga dhacay deegaano dhaca Raagaceelle.
Howlgalaan sameynay, howlgalkaas oo aan maaragtay lagu baadigoobayo raggii dhibaatada u geystay dadkii maatada ahayo, caruurtii, haweenka. Marka rag badanaa lasoo qabtay howlgallada aan sameynay. Marka baaritaanaana ku socda sidii maaragtay loo kala saari lahay inay kuwii dembiilayaasha iyo kuwa kale aan shaqo kulahayn si loo kala ogaanahay. Laakiin rag badanaa lasoo qabtay, 21 ragaa lasoo qabtay, waana xiran yihiin. Warshiiq tuulooyinka dhibaatada ka dhacdaa laga soo qabtay. Waa raagna waxaa jiray, waad ogtahay beledka inay maaragtay howlo doorasho ay ka jireen maaragtay maamul goboleedka Hirshabeelle. Howlahaas ayaana lagu mashquulsanay intii xaaladan waktigan laga soo gaarayana. Kulley dhibka dadkii geysta maana kuwa kaloo loo geystayna akhyaartooda iyo dad badanaan kala hadalnay un dhahnay dhibkaas maamulka ayaa ka jawaabaya, idinku gacmihiina laabta. Ayaguna maaragtay si aaday maaragtay warkii maamulka u soo jeediyay ay u maqleen. Marka howlgalka sidaasoo marka ku dhaca, haddii howsha xoogaa soo fududaatay, maamulka gobolka iyo ciidamada militariga iyo dhammaan maaragtay qaybaha gobolka oo degmada ayaa maaragtay howlgalkaas sameeyey. Marka waxaan rajaynaynaa marka ina duulaa yidhahda kuwa dambiilayaasha la heli doono Ilaahay inkiisa. Degmada Warshiiqay ku xiran yihiin dadka lasoo xiray. Waa runta, dadka markii lasoo xiray waxaa loo soo xiray inay hawshaas uun ayaga nafteeda maaragtay iska xiraadana la dhihi maayo. Baaritaankaasaa ku socday, baaritaankaas sigoo socdaan haddana howlo doorasho iyo culeysyo kale stateka qabsaday, sidaas ayayna maaragtay hawshaas u hakatay. Qof kastoo lasoo qabtana inay maaragtay baaritaan marto, haddii uu dembiga uu yeeshana dembiga uu yeesho lagu qaado, hadduusan lahaynna markaas maaragtay xorriyadiisa la siiyaa maaragta kuleeyahay.
Gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadiisa dhaca dhanka xeebta dhowaanahan waxaa ka jiray colaad beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan, kuwa oo iska leynayay dadka birimigeydada ah sida haweenka, carruurta, odayaasha iyo culimada.
Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa liiska argagixisada la baadigoobayo ku dartay laba sargaal oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labadan qof ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo Macalin Ayman, kuwaasi oo hadda ka tirsan saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Cusmaan oo loo yaqaan Injineer Ismaaciil uu yahay khabiir kooxda Al-Shabaab u qaabilsan sameynta waxyaabaha qarxa, isagoo maamulo ka ahaa sameynta iyo fulinta qaraxyada ay guud ahaan kooxdaasi fuliso. Sidoo kale ninkani ayaa ah madaxa warbaahinta ururka Al-Katayb, isaga oo la taliye u ah ninka ku magacaaban amiirka kooxda. Ninka labaad ee liiska argagixisada la baadigoobaya lagu daray ayaa ah Macalin Ayman. Sarkaalkan ayaa ah madaxa waxa lagu magacaabo Jayaash Ayman oo u qaabilsan Shabaab in ay fuliyaan weerarada Soomaaliya iyo Kenya. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegaysa in Macalin Ayman uu ahaa ninkii mas-uulka ka ahaa weerarkii bishii Janawari ee sanadkan 2020-ka lala beegsaday xerada Mandabay ee dalka Kenya, halkaasi oo lagu dilay saraakiil Mareykan ah. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay dad ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaga oo bare lagu hubiyo gaadiidka ka samaystay gudaha degmadaas. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinaya amniga deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa halkaasi waxaa ka sameeyey ciidamada nabad sugidda Galmudug kuwooda ka howlgala degmadaasi. Waxaana howlgalku uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka soconayay, iyadoona ciidamada ammaanka ee halkaasi ka howlgala ay sheegeen inay gacanta ay kusoo dhigeen dad ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo hadda lagu hayo xabsiga dhexe ee degmada Hobyo. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ee howlgallada hogaaminaysa ayaa sheegay in degmada Hobyo loo sameeyey koontaroollo cusub, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga islamarkaana dadka shacabka looga reebayo hubka sharci darrada ee ay sitaan. Sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda oo ku sugan degmada Hobyo ayaa sheegay In xal ay ka gaareen isqabqabsi la xiriira dhinaca dhulalka oo muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka taagneed. Wuxuuna intaasi ku daray in gacanta lagu dhigay shakhsiyaad uu sheegay in dhul sharci darro ay halkaasi ay ka xareysteen. Sarkaalkaasi ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka reer Hobyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal amaandiriya ka wada magaalada saaran xeebta badweynta Hindiya ee Hobyo. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Koox hubeysan ayaa xalay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa ay ku dileen mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda magaaladaas. Ilyaas Cabdicali ayaa inoo soo waramay.
Allaha u naxariistay Cabdilaahi Salaad Wadaadyare oo ka tirsanaa garsoorka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa xalay lagu dilay magaaladaasi. Ninkan oo ahaa garsoor ka tirsan maxkamadda degmada Laascaanood ayaa la sheegay inay dileen dabley hubaysan oo ku hubaysan qoryaha noocyadiisa kala duwan xilli uu sii gelayo gurigiisa xalay goor dambe. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ay dableydaasi u beegsadeen ninkan garsooraha ee ku sugnaa gurigiisa islamarkaana ka shaqaynaya maxkamadda Laascaanood. Dableyda ayaa markii ay toogteen ninkaasi isaga baxsaday goobta. Ciidamada booliiska Somaliland iyo kuwa amniga ee gobolka Sool kama hadal dilka loo geystay ninkan garsooraha. Dilalka loo geysto dadka garsoorayaasha ee ku shaqeeya maxkamadda Laascaanood ayaa deegaanadaasi kusoo badanaya, iyadoo horena loo dilay guddoomiyihii maxkamadda degmada Laascaanood xilli uu ku sugnaa gurigiisa. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay muddo kororsiga loo sameynayo baarlamaanka iyo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wax kabedel la doonayo in lagu sameeyo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo la horgeeyey baarlamaanka Hirshabelle. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka doodayeen in waqtiga ay kororsadaan, kaasoo muddo 4 sano oo haatan ku qoran yahay dastuurka, balse ay doonayaan inay ka dhigtaan muddo 5 sano ah, taasina ay ku tilmaameen in doorashada dowladda iyo tan Hirshabelle ay isku soo beegmayaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ayaa arrinkaasi ka hadlay, aragtiyo kala duwanna ka dhiibtay.
Horta xaqiiqda haddii aan ka warrano, dastuurka waxaa ku qoran in uu 4 sano uu ku qoran yahay sida aan ku naqaano, laakiin waxaan jeclaan lahay in maaragta 4 sano waxba lagu qaban karin. Haddii xaqiiqda laga warramo, dadkan loo sameeyo muddo kororsi 5 sano ama wixii ay noqoto. Markaan dhahaya loo kordhiyo, yani waxay inta badan asaag isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay u kala duwnaado, marka in looga dhigo 5 sano kale hadday suurtagal tahay way la macdahay. Marka dastuurkaas waxbaa laga bedeli karaa, marka in muddada loo kordhiyo taasaan leeyahay, oo laba arrin ah: in 4 sano waxba lagu qaban karin.
Hadda baryahan waxaa soo ifbaxaysay in muddo kororsi la sameeyo oo baarlamaanka la horgeeyey. Ummadda Hirshabeelle waxaasi wax u cuntayn kara xitaa maaha. 4ta sanaa nugu badnaydba. Waxaan ognahay xildhibaanada horgeeyey shala arrinkaas baarlamaanka waxay ahaayeen xildhibaanadii afartii hore oo sane ay ku yaraatay. Xanuunkiibaa weli haya. Haddaba ayada xanuunka u qaaskaa inay ummadda ku qarribaanna wax la qaadan kara maaha. Hirshabeelle dastuur bay ku heshiisay, 4 sana baa ku qoran, afarteeda sanay joogaysaa, iyaday joogi doontaa. Ciddii wax ka bedeshaana dhibaatada ka timaada Hirshabeelle ayadaa ka shaqaynaysa.
Dastuurka maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan ognahay inuu 4 sano doorashada ay tahay inuu qorayaan ognahay odayaasha dhaqanka, laakiin waa lagala wareegay. Mar haddii golo baarlamaan la sameeyey, golaha baarlamaanka ayay wax walba gacantooda ku jirtaa. Haddii ayaga ay dastuurkooda u saamaxaayo inay muddo 5 sano ay ka dhigtaan, hadduu dastuurkooda u saamaxaayo amba ayaga intay u codayaan ay ansaxsahayaan muddo 5 sano ah, waxa iyaga u gaara waaye. Laakiin aniga waxaan ogeyn 4 sano in mar lees doortaan ogeynin Soomaaliya dhan in 4 sano mar lees doortaan ogeyn.
Maalinta Isniinta ayay ahayd markii ay dood kulul ka yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle nidaamka haatan la doonayay in qodob ka mid ah dastuurka Hirshabelle oo ku aadan muddada xilhaynta ay wax ka bedelaan, taasoo ay doonayaan inay 5 sano ay ka dhigtaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Soo guddoonka baarlamaanka uu shaaciyey in doodaasi mar kale ay ka yeelan doonaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Sare u kac ayaa ku yimid maciishada quutul daruuriga ah ee deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Deegaanka Bilisqooqaani ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa ka da'ayay roob inta badan kala xiray wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa.
Deegaankaasi, waxaana xilligan uu hakad ku yimid isku socodka gawaaridii isaga kala gooshi jiray deegaanka Bilisqooqaani iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, inta badan halkaasi la geen jiray maciishada ganacsiga. Gudoomiyaha deegaanka Bilisqooqaani ee gobolka Jubbada Hoose, Muuse Macalin Aadan, oo warbaahinta kula hadlay deegaankaasi, ayaa waxa uu xilligan sheegay in sare u kaca xilligan uu ku yimid qiimaha la kala siisto maciishada kala duwan ee quutulduruuriga. Waxaana xilligan uu sheegay in 25-ka kiilo ee sokorta ahi markii hore la siin jiray 240,000 shilinka Soomaaliga, haatanna ay deegaanka Bilisqooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ay ka marayso lacag dhan 800 oo shilinka Soomaaliga, taasi oo marka loo eego xilligan ah sare u kacii abid markaa ku yimaada qiimaha maciishada ee deegaankaasi.
Way la qabsadeen dadka aad moodid, laakiin waxaad jirtaa loorkii sonkorta ahaa haafka 25-ka kiilo maalintii roobka dhacay waxaan malaynaya 220, 240 yaa la gadaayay, maantana 800,000 baa la gadaa. Marka waxaad ku garan kartaa in meesha uu dhebel badan uu ka jiro oo xagga maciishada ah. Wadooyinka way naga xiran yihiin. Hase ahaatee waxaad moodaa waxaa la helay roob aad u fiican, roob aad u fiican baa la helay oo xagga roobka markaan kaaga warramo, annaga xagga Dhoobley kalama xirnin, waan isu furannahay xagga, laakiin Kismaayo iyo Afmadow way naga xiran yihiin. Walow Afmadow iyo Bilisqooqaani baawro yaryar oo sagsiidya iyo waxsaas marmarko ay marmaraan, ayan badnayn, laakiin ma badna ayaga naftood, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin ay moogaadaan, laakiin bal kulle waddada way xiranta.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, dhegeystayaal. War laga soo saaray safaaradda Mareykanka ayaa lagu sheegay in saddex gantaal ay ku dhaceen afaafka hore ee safaaradda Mareykanka ee Baqdaad, lagumana xusin bayaanka haddii uu khasaaro jiro. Ciidanka Ciraaq ayaa sheegay in gantaalada ay si toos ah ugu dhaceen deegaanka qadka cagaaran ee magaalada Baqdaad, waxayna sheegtay weerarkaasi koox isku magacowday Xisbul Kahfi. Waxaa la maqlayay digniin ay bixisay safaaradda Mareykanka suurtagalnimada weeraro toos ah ay uga digaysay xarumaha kale ee safaaraddu ay ku leedahay magaalada Baqdaad. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, aqalka sanadka Mareykanka ayaa waxa ay su-aalo la xiriira doorashadii ka dhacday Mareykanka ee qaabka loogu adeegsaday baraha bulshada waxa ay weydiinayaan madaxda Facebook iyo Twitter, kuwaasi oo 3 toddobaad gudihiis laba jeer kasoo muuqday. Labada mas-uul ayaa difaacay xorriyadda baraha bulshada inta ay socotay doorashada. Xubnaha aqalka odayaasha kaga jira Jamhuuriga ayaa u arka barta Twitter-ka mid dagaal toos ah la gashay madaxweyne Trump intii ay socotay tirinta codadkii la dhiibtay.